Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa maalin Isniina oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha labaad ama Febraayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Israel hubka kiimikada ayay u adeegsatay saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Maxay tahay sida ay Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ee caalamka ay arrimahaasi ay uga hadlayaan in markaani ay Israel ay bilowday in ay kooxaha kasoo horjeeda ay hubka kiimikada ay ku garaacdo? Qodobadaas ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale arrinta falcelinta ay ka imaaneysa dhinaca kooxda Xisbullah. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha arrimihii dalkaasi Iiraan maxaa ka cusub waan kula wadaagi doonaa. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee channelkani Xasan Aweysa. Sidoo kale muuqaalka sii share garee, saaxiibadaadina la wadaag. Waxa ugu yar aad samey karto waa inaad like garayso muuqaalkan. Soo dhawaada. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin haddii idintahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa Israel waxa ay bilowday in ay duqeynta ay u adeegsanayso saldhigyada ay ku sugan yihiin dagaalyahanada iyo hogaamiyaasha kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan in hub kiimika ah ay u adeegsato. Hubkani kiimikada adeegsigeedii waxaa la tilmaamay in toddobaadadii ama maalmihii lasoo dhaafaba ay bilowday. Tani waxaa la tilmaamayaa in kooxaha wax taxliiliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobaba ay si aada walaaci uga muujinayaan in Israel ay hubkaasi ay adeegsato. Wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, Israel waxaa la tilmaamayaa sida ay hay-adda ciidamada Qaramada Midoobay ee Lebnaan ku sugan ay sheegayaan in ay jirto in koonfurta dalkaasi Lebnaan ay kusoo dhaceen gantaalo ama waxyaabo kiimika ah oo la tilmaamayo in ay caafimaad ahaan iyo bii'aad ahaan aysan u wanaagsaneyn. Ciidamadu waxa ay shaacay ka qaadeen in arrintaasi ay walaac xoogan ay ka muujinayaan, maadaama Israel hadda ay bilowday deegaanada dhinaca koonfurta oo ay ciidamada Qaramada Midoobay nabad ilaalinta xitaa ay joogaan in hadda ay ku tuurto. Ciidamada Israel waxa ay caddeeyeen Axaddii in ay iyagu ay weerareen meelo u dhow, ayaa layidhi, qadka cagaaran ee ciidamadaasi, halkaasoo ay tilmaamayaan in ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen koox ka tirsan Xisbullah. Ciidamadani waxa ay shaacay ka qaadeen in ay baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in Israel duqeynta ay adeegsatay ay ahayd maadada kiimikada ah. Sidaas ay jirto, wasiirka bii-ada ee dalkaasi Lebnaan, Thamara Azayn, waxa ay shaacay ka qaaday in ay la tashi ay la leedahay taliyaha ciidanka iyo sidoo kale madax kale oo militariga si loo helo macluumaadka ku saabsan in diyuuradaha dagaalka Israel ay iyagu ay adeegsadeen waxyaabo kiimika ah oo dadka deegaanka dhibaato u geysanaya. Alzayn waxa ay caddeysay in Israel ay iyadu 9000 oo higtar oo beeraha oo ku yaala wadankaasi Lebnaan ay ku tuurtay gantaalka fosfoorka cad iyo sidoo kale bambaanooyinka iyagu wax gubaya amaba holaca uu ka baxayo, waxaana kuwaasi dhammaantood ay wataan, ayaa layidhi, in ay yihiin hubabka nooca kiimikada loo yaqaano ee adduunka mamnuuca ka in la adeegsado. Waxaana dhulka loo adeegsaday hadda la leeyahay waxa ay ahaayeen dhul beeralaydu ay leedahay ee dalkaasi Lebnaan oo kuma sugnayn, ayaa layidhi, kooxaha ka dagaalama wadankaasi Lebnaan, gaar ahaan kooxda Xisbullah ee koonfurta wadankaasi. Israel waxa ay leedahay duqeymahaasi bartilmaameedku waxa uu ahaa goobo ay ku keysadaan hubka kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadankaasi. Isla maanta oo Isniina, diyuuradaha dagaalka Israel duqeymo ayay geysteen. Waxa ay duqeeyeen magaalooyinka koonfurta Lebnaan, iyadoo ay jirto ciidamada Israel inay ku hanjabayaan in ay duqeyn doonaan dhismooyin kale oo ku yaala halkaasi oo la tilmaamayo inay ku sugan yihiin hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya in uu arkay dhaawacyo dad badan oo ku sugnaa meelo u dhow magaalada Ansaariya ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Lebnaan waxa ay xaqiijisay geerida hal ruux, dhaawaca sideed qof, laba duqeyn oo ka dhacday magaalada Al Ansaariya iyo Khaliiliya ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay in Israel markaan ay bilowday adeegsiga hubka kiimikada ah, iyada oo ku andacoonaysa inay bartilmaameysanayso xarumo ay ku tababartaan amaba ay ku sugan yihiin horjoogayaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Dowladda dalka Iiraan waxaa la shaaciyey inay gacanta ay ku dhigtay afar qof oo ajaanib ah, kuwaas oo la tilmaamayo in ay ahaayeen kuwo si aada loo soo fangareeyey ama lacago lagu siiyey horinta rabshadihii ka socday wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay in tani ay tahay guul weyn oo dowladda u soo hoyatay, maadaama ay gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah shakhsiyaad oo iyagu lacago iyo sidoo kale.
Taageeraba ka helay dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Shakhsiyaadkani ayaa waxa ay ahaayeen kuwo u istaagay in kacdoonkii ka socday dalkaas Iiraan inay demiyaan iska daayeen, dab ayay kusii shidayeen ilaa iyo laga tago xarumaha waaweyn oo ay dowladdu ay leedahay. Haddaba dowladda dalkaasi Iiraan tallaabada ay qaaday iyo gacan kusoo dhigista ruuxyadani ajaanibta ah maxay uga dhigan tahay? Adiga aragtidaada hoos igula wadaag qaybta hoose ee muuqaalkan. Balse warbaahinta sida ay u falanqeynayso ayaan daawadayaal fiirin doonaa. Dowladda dalka Iiraan waxay gacanta ay ku dhigtay, sida uu baahiyey TV-ga qaranka ee waddankaasi, afar ruux oo ajaanib ah, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay ka qayb qaateen dibadbaxyadii gilgilay waddankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in ay qayb ay ka ahaayeen in ay kiciyaan shacabkii waddankaasi Iiraan. TV-ga waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay dadkaasi oo iyagu ku sugnaa gobolka Teheraan, iyada oo aanan taariikhda lasoo qabtay aanan la faahfaahinin. Weli waxaa soconaya, ayaa la yidhi, baaritaano ku saabsan shakhsiyaadkaasi oo su-aalo laga weydiinayo ilaa ay afar bambaanooyin oo gacanta laga tuur ah oo ay u adeegsadeen, ayaa la yidhi, meelaha dibadbaxyada ugu daran ay ka soconayeen si ay isaga hor keenaan dowladda iyo shacabkeedii. Saraakiisha dalkaasi Iiraan ayaa bishii Janaayo lasoo dhaafay waxa ay digniin ay u jeedeen dibadbaxayaasha haddii ay ka joogi waayaan in ay iyagu meelaha qaar oo ay dibadbaxyadu ay ka wadeen in muddo kooban ay uga joogaan, haddii kale tallaabo laga qaadayo. Dibadbaxyadaasi waxaa ka dhashay, sida hay-adaha xuquuqda aadanaha ay qabaan, in ka badan 3000 oo qof oo ku geeriyootay. Saraakiisha waxa ay shaaci ka qaadayaan in badankoodii ay ahaayeen ciidamada ammaanka oo ku baxay gacan koox argagixiso ah oo ay soo fangaraysay Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaasay jirta, wakaalada wararka ee u dhadhaqaaqda arrimaha xuquuqda aadanaha ee Harana la yidhaahdo oo fadhigeedu yahay Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday inay ku kalsoon tahay tirada dhimashada ee dalka Iiraan inay gaartay 6713 ruux, oo 137 ka mid ah ay yihiin dad dhalinyaro ah ama caruur yaryar. Dibadbaxyadu inta ay soconayeen waxaa dhaawacmay in ka badan 17,000, sida hay-addu ay sheegtay. Saraakiisha dalkaasi Iiraan waxa ay si maalinla ah la tilmaamayaa in ay gacanta ay ugu dhigayaan hogaamiyaasha dibadbaxyada ka wada waddankaasi. Waxa ay hay-adadan xuquuqda aadanaha ay shaaci ka qaaday in xabsiyada ku yaala dalkaasi Iiraan ay ku jiraan ilaa ay 50,000 oo ruux oo dibadbaxayaal ka mid ah oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay xirxirtay. Haddaba daawade, Iiraan iyo tallaabooyinka ay hadda ay ka sameynayso gudaha waddankaasi maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Iyadoo ay soconayaan xalal diblomaasiyadeed oo loo raadinayo in Iiraan iyo Maraykanka ay ku wada hadlaan si looga baaqsado duulaanka dowladda Maraykanka ay doonayso inay ku qaado waddankaasi Iiraan, ayaa hadda waxaa soo baxaya shakiga ah in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka baqdin qabto haddii Maraykanka lala wada hadlo oo miiska lala fadhiisto in uu sameyn karo wixii dhacay sanadkii 2025 bishii Juun, taas oo ahayd iyadoo ay soconayeen wada sheekeysiyo, wada xaajoodyo, wada hadallo miiska ah oo arrimaha hubka nuclearka dalkaasi Iiraan oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u soconayay, ayaa Israel gadaal inta ay ka wareegtay ayay duqeysay dalkaasi Iiraan, oo markii dambe dowladda Maraykanka nafsad ahaanteediiba ay ku raacday. Balse digniin ayay arrintaasi dowladda Iiraan ay kasoo saartay, waxaana ay sheegtay in aan laysku dhubsanin xisaab qaldan oo ku saabsan in wixii dhacay sanadkii hore mar dambe aan la soo celin, haddii kale cawaaqibta ay noqon doonto mid ka adag tii sanadkii hore Iiraan ay samaysay. Warbaahinta oo kale haddii aynu fiirino, waxaa la leeyahay dadaalada diblomaasiyadeed ee soconaya ayaa hadda waxaa digniin loo diraya xukuumadda Washington in aysan u istaagin in ay sameyso wixii ay samaysay sanadkii 2025. Mas-uul sare oo Iiraan ah ayaa waxa uu leeyahay Iiraan si aad ah ayay ugu diyaar garowday inay ka jawaabi karto weerar weliba oo awood leh oo uga yimaada dhinaca Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Abaanduulaha ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa xalay waxa uu isagu indhe indheen uu kusoo sameeyey qaabka ay u diyaarsan yihiin ciidanka militariga ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay shaacay ka qaaday in ay Iiraan hadda ay ka awood badan tahay marka loo eego sanadkii hore markii weerarka lagu soo qaaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in aysan ka baqaynin go'doominta badeed ee hadda ay dowladda Maraykanka ay doonayso inay geliso waddankaasi. Waxaan ku fikeraynaa, ayuu yidhi, sidii aan u sameyn lahayn guulo waaweyn Oo aan kaga roonaan lahayn kana awood badin lahayn dowladda Maraykanka. Sidaas ay jirto, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo dhinaca iyo wadamada Bariga Dhexe ka imaanaya, gaar ahaan in ay wada hadlaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu amar uu ku bixiyey in durbaba la bilaabo wadaxaajood lala gelayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Saraakiil ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Turkiga ay awoodeeda isugu geysay sidii labada qolo oo Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka madaxdoodii miiska wadahadalka ay u tegi lahaayeen. Wakaalada Tasniim ee wararka baahisa ayaa soo xiganaysa saraakiil iyagu sheegaya in durbaba ay bilowdeen wadahadallo Washington iyo Tehraan ah. Waxaana la cadeynaya, ayaa yidhi, in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Ciraaqji iyo wakiilka Maraykanka Steve Witkoff ay ilaa hadda aysan xadidin goobta rasmiga ay ku wada hadli doonaan iyo xilliga rasmiga uu wadahadalka u bilaaban doono, balse labadoodii ayaa hadda wada, ayaa yidhi, tashiyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan sidii loo gaari lahaa guulo wadahadaleed oo labada dowladooda dhexmara. Ciraaqji waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay in xal diblomaasiyadeeda loo helo xiisada hadda jirta. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka aysan ka bixin arrimaha ku saabsan ballanqaadyada ay sameynayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waa dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay darsi doonto dhammaan tafaasiisha dheeraadka ah ee ku gudboon wadahadalada iyo sidoo kale qodobada miiska saaran. Haddii miiska lasoo saaro barnaamijka nuclearka dalkaasi Iiraan, Iiraan waxa ay ku andacoonaysaa ama ay shaaca ka qaaday in barnaamijkeedii aysan dhibaato ku haynin wadamada Bariga Dhexe, ay tahay mid si nabadeed ay u adeegsan doonto. Balse waxyaabahaasi oo dhan waxaa la arki doonaa amaba ay kala caddaan doonaan haddii labada dowladood ay miiska wadahadalka ay tagaan ayna ogolaadaan. Iiraan xalay waxa ay ku warantay haddii wadahadaladaasi ay fashilmaan xitaa inay diyaar ay u tahay haddii Maraykanka go'aansado inuu weeraro dalkaasi Iiraan in gacan bir ah ay uga hortegi doonaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay oo kasoo bixi kara wadahadalada diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka? Suurtagal ma tahay in Maraykanka mar kale uu dhagro Iiraan? Iiraanna suurtagal ma ka tahay in mar kale dabin kale oo loo dhigay ay ku dhacdo, mise markaan waa ay ka feejigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan inaad nala joogto sidaan u dareenno. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.